Bismillaahi raxmaani raxiim. Kulanti wanaagsan khiyaarta nala socota idilkiinba meel kasta oo aad dunida ka joogtaan. Dowladda Sacuudi Carabiya waxay ay bannaanka ka joogtaba xaaladda waddanka Yemen markaan faraha ayay la soo gashay. Odayaashii gobolka Xadralmowt iyo sidoo kale Almahra oo xuduudeeda ku dhow ayaa waxaa la kulmay mas-uul ka socday dowladda Sacuudiga oo si gaara xaaladda gobolkaasi loogu xil saaray. Waxaana la soo jeediyey in halkaasi laga saaro ciidamada qabaa'ilka oo ay taageerayso dowladda Isutagga Imaaraadka. Haddii kale dowladda Sacuudiga waxa ay tilmaantay in uu ka dhammaaday dulqaadka. Qaramada Midoobay iyo dowladda Maraykanka ayaa sidoo kale dadaallo xoogan wata, iyadoo laga baqdin qabo in Sacuudiga markan siyaasadda marka laga yimaado uu xanaan military halkaasi u soo galo. Dowladda Yemen ee caalamku waa aqoonsan yahay ayaa kasoo horjeeda tallaabooyinkan ay ku dhaqaaqayaan kooxaha qabaa'ilku ay taageerayaan dhinaca Imaaraadka. Warbixin ayaan arrintaasi idinkaga hayaa, annagoo si guud u fahmi doona waxaa ka taagan waddanka Yemen, isqabqabsiga halka uu salka ku haya iyo qaar ka mid a shirkadihii sifaynta saliidda oo halkaasi isaga cararay. Yemen dagaal sukeeya oo ka ballaaran kii hore oo Yemanta hubka la isugu dhiibay ayaa markan ka soconaya. Kooxda hubaysan ee Falastiiniyiinta ee Xamaas, ninka u qaabilsan amuuraha dibadda Khaalid Mashcal ayaa waxa uu soo jeediyey hadal caalamku ay si weyn uga argagaxeen qaar ka mid a dowladihii ka shaqaynaya nabadda magaalada Gaza. Waxa uu yidhi laba waxyaaboodba waa la iska hilmaamaya. Waa mare in hubka aynu iska dhigno oo aan noqono rayid, taas meesha ayaad ka saari doontaan. Tan labaadna waxay tahay magaalada Qasa ma maamuli doonaan cid aan Falastiiniyiin ahayn oo gumaysi cusub oo kale la inoo hoosaasin maayo. Ninkan warkiisa oo maanta soo baxay ayaan barnaamijka kuugu faaqidi doonaa, daawade. Dowladda waxa ay soo bandhigtay laba gantaal oo kale oo mucjiso ah. Waxay yidhaahdeen labadan gantaal looma adeegsan dagaalkii 12-ka maalin soconaya bishii Juun ee sanadkan 2025-ka ee gabagabada ah. Israa'iil hadalka ay jeedinaysa ee ku saabsan in Maraykanku uu fasaxay inay dagaal gashana fiicnaan lahayd fardaha la isku faaninaya in fagaara la isu keeno. Markan Iiraaniyiintu waxay muujinayaan inay dagaal u diyaarsan yihiin, laakiin khubarada militarigu waxay leeyihiin Israa'iil dagaal ma geli karayso iyadoo aan Maraykanku uusan u shidin ilayska cagaaran oo macnaheedu yahay aniga ayaa kula dagaalgalaya. Waxaan sidoo kale eegi doonaa kooxaha hubaysan ee hogaamiye kooxeedyada Falastiiniyiintu ay hogaaminayaan ee Qase ka dhisan ayaa bilaabay dhaqdhaqaaqyo muujinaya in magaaladaasi dib loogu celin karo dagaal. Genaraal Sisi iyo dowladdiisu waxay leeyihiin tani wax la qaadan karo ma aha, waa in si deg dega loo guda galo wejiga labaad ee wadahadalka. Dagaalada ka cusboonaaday waddanka Yemen waxa ay muujinayaan loolan istiraatiijiyadeed oo cusub oo u dhexeeya dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta, dowladda Sacuudiga iyo weliba Iiraan oo dhinaca Sanca garab taageersan uu jooga waa Xuutiyiinta. Laakiin markii la fiiriyo dalkan tan iyo wixii ka dambeeyey markii talada laga tuuray madaxweynihii Jamhuuriyadda Yemen hogaamin jiray Cali Cabdalla Saalax, xaaladda waxay u ekaanaysaa waddankaasi inuu faraha ka sii baxayo. Dadka oo hubaysan, Yemen oo dagaalyahanimo lagu ogaa iyo weliba qabaa'ilka kala duwan ee iska soo horjeeda ayaa xaaladda sii xumaynaya. Taa waxa u dheer faragelinta shisheeye iyo dowladda Isutagga Imaaraadka Carabta oo hadba jiha cusub u jeedinaysa dadka waddankaasi ku nool. Hadda waxay ka taagan tahay gobolka Xadralmowt iyo Almehra oo ay ku sugan yihiin dad fara badan oo reer Yemana. Dhaqdhaqaaqyada halkaasi ka soconaya ayaa kooxda lagu magacaabo Xadramiyiinta Almahra iyo weliba halkaasi jooga ee STC la yidhaahdo waxa ay dalbanayaan inay helaan maamul hoosaad macnaheedu noqonayo inay ka madax bannaanaadaan Yemanta kale. Hase haatee dowladda Sacuudiga waxay u aragtaa tallaabadan mid aan la qaadan karin. Maanta dowladda Sacuudiga ayaa soo dirtay ergey gaar ah oo la kulmay odayaasha Xadralmowt ka soo jeeda, waxaana ay soo jeediyeen in ciidamada qabaa'ilka laga saaro halkaasi. Dadka halkan jooga waa dad nabadeed, lamana aqbali karo ayay leeyihiin dagaaladu inay sii socdaan. Sida uu ku waramayo wargeyska Anadolu News Agency oo ah shabakada wararka ee dowladda Turkiga.
Boqortooyada Sacuudiga ayaa Arbacadii ku baaqday in dhammaan ciidamada xubnaha ka ah golaha koonfureed ee muxaafidka ah ee loo yaqaano STC laga saaro gobolka Xadralmowt iyo Almehra ee bariga wadanka Yemen dhaca, xilli xiisada military ay sii xoogaysanayaan islamarkaana ay sare usii kacayaan dhibaatooyinka halkaasi ka taagan. Tallaabadan ayaa timid kadib markii ciidanka golaha koonfureed ay maalmo gudahood ay si buuxda ula wareegeen gobolka Almehra, islamarkaana ay qabsadeen deegaano muhiima oo ka tirsan Xadralmowt iyo Shabwa, oo ay ku jiraan meelo saliidda laga soo saaro iyo xarumo warshada ay ku yaaleen, sida ay sheegayaan saraakiisha deegaanka iyo warbaahinta kooxda ay maamulaanba ee gacanta halkaasi ku haya. Sacuudiga waxa uu leeyahay Xadralmowt waa deegaan nabad ah, islamarkaana loo baahan yahay inaanan dagaalo laga ridin oo laga shaqeeya nabadgelyadiisa. Wakiilka Sacuudiga u qaabilsan Xadralmowt, Maxamed Al Qaxdaani, oo la kulmay odayaal iyo hogaamiyaal ka tirsan qabaa'ilka gobolka, ayaa sheegay in boqortooyadu ay ku adkaysanayso, waa Sacuudiga ah, dejinta xaaladda, in ay diidan tahay in Xadralmowt lagu soo jeedo dagaallo cusub iyo in bulshada reer Xadramiga ah ee halkaasi ku nool ee nabadda jecel lagu qasbo dagaalla inay galaan, taas oo ka dhigan, baa layidhi, dowladda Sacuudiga qudheeda inay saameyn ku yeelanayso oo amniga qowmiga waddankaasi uu taabanayo. Ciidamada golaha koonfureed ayaa gebi ahaanba Xadralmowt iyo Almahra la wareegay, inkasta isagoo intaa ku daray in Sacuudiga iyo Imaaraadku ay loo baahan yahay inay bixiyaan dadaalo wada jira oo aan mustaqbal ka saamayn in labada dal ay isku bedelaan in ay gacanta ciidamadoodu isula tagaan ama dhinacyada ay kala taageerayaan ee wadanka Yemen. Khilaafka ugu dambeeyey, dowladda ayaa kooxdan ku eedeysay in ay iska horimaad sharci darro ah ka shaqaynayaan. Dowladda ayaa sidoo kale soo jeedisay in loo baahan yahay in kooxdan ay hub ka dhigaan, islamarkaana meesha laga saaro dhibaatooyinka ay ka shaqaynayaan ee ku aadan dagaalada sii xoogaysanaya. Qaramada Midoobay waxa ay ku baaqday dagaalada in la joojiyo. Ergeygaarka ee Qaramada Midoobay ee wadanka Yemen, Hans Grundberg, ayaa waxa uu Salaasadii ku dhawaaqay in la gaaro wadahadal deg dega oo arrintan lagu xalinayo. Baaqan ayaa yimi kadib markii magaalada Riyaad uu kula kulmay wafdi safiiraha oo ka socday Yemen, Sacuudiga iyo Imaaraadka iyo wakiilo kale oo ka socday golaha Qaramada Midoobay u qaabilsan amniga, waxaana uu sheegay in xaaladda Yemen ay hadda faraha kasii baxayso haddii aan arrintan wax laga qaban. Waxaa laga baqayaa dagaaladan inay isku bedelaan musiibo amni oo aada u sii xoogaysata. Xadralmowt ayaa ku jirtay xaalad kacsanaana tan iyo 5-tii bishii Disembar, markii ay dhacaan iska horimaadyo u dhexeeya kooxda STC ee loo yaqaano Xisbil Qabaa'il Xadralmowt, kuwaasi oo sabab u noqday in ay dhintaan dad tobanaan ah, islamarkaana tobanaan kale ay ku dhaawacmaan dagaalada. Tani waxay jebisay heshiiska xabad joojinta ahaa oo ay soo diyaariyeen dalal Carbeed, islamarkaana madaxweynaha Yemen uu u tegay wadanka Sacuudiga si uu u saxiixo. Bishii 1-dii bishii Disembar, shirkadihii ka shaqaynaya sifaynta saliidda iyo waxsoo saarka kheyraadka wadankaasi ayaa isaga cararay sababo la xiriira dagaallo halkaasi kusii xoogaysanaya. Koox walba halka ay joogto ayaa la soo jeedinayaa hadda inay joogaan. Marka la eego xeebaha Xadralmowt, waxaa gacanta ku haya ciidamada gaarka ah ee Xadramiga oo ay taageero ka helaya STC. Waqooyiga iyo buuraha Waadi Xadralmowtna waxaa maamulaya ciidanka daacadda u ah dowladda Yemen, halka Almehrana ay si guud u maamulayaan kooxda STC ee qabaa'ilka. Dhinaca kale, Xisbil Qabaa'il al Xadralmowt oo ah urur madax bannaan oo u shaqeeya si iskiisa ayaa la aasaasay sanadkii 2013-kii, waxaana ay dalbanayaan maamul hoosaad si bulshada gobolku ay xiriir wanaagsan ula yeeshaan dowladda. Hase ahaatee, taasi waxa ay caqabad ku noqonaysaa dowladda Sacuudi Carabiya, iyadoo arrinta la leeyahay waxaa taageeraya dhinacaasi iyo Imaaraadka. Marka aan fiiriyo dhinaca wadanka Falastiinna, warar ayaa soo baxaya tilmaamaya in kooxdu ay gebi ahaanba, waa Xamaase, ay diideen inay hubka wareejiyaan, sida uu ku waramay hogaamiyahooda amuuraha dibadda, horeyna usoo maamulay xafiiska siyaasadda ee Khaalid Mashcal. Waxauu yidhi: "Ma aqbali doono inaan hubka dhigno Iyo weliba in magaalada Qasa ay maamulaan dad aan Falastiiniyiin ahayn. Hadalkan ayaa waxa uu ku soo aadayaa xilli ay muuqanayaan saasaano muujinaya in dagaalka ka soconaya gobolkaasi uu mar kale dib u soo laabto. Madaxa xafiiska dibadda ee Xamaas, Mashcal, ayaa sheegay in tallaabada ugu muhiimsan ee lagu dhaqangelinayo wejiga labaad ee heshiiska ay tahay in si deg deg ah ay loo kordhiyo gargaarka bani aadanimada ee galaya magaaladaasi. Mashcal ayaa si cad u sheegay in Xamaas aysan aqbalayn inay hubka iska dhigaan, isagoo tilmaamay in arrintaasi ay tahay kaaf iyo kala dheeri iyo weliba in nafta lagu sasabaya waxaan suuragal ahayn. Waxa uu tilmaamay magaalada in aan loo ogolaan doonin maamul shisheeye, balse keliya ay maamulayaan dad Falastiiniyiina, in markasta ay muhiim tahay in ciidamada Israa'il ay si buuxda uga baxaan halkaasi, taas oo qayb muhiima ka ah, baa layidhi, wejiga labaad ee heshiiska. Mashcal waxa uu xaqiijiyey in Xamaas ay diyaar u tahay in ay qaado tallaabooyin lagu yareynayo weerarada mustaqbalka ka iman karaya dhanka Israa'il, balse ma uusan faahfaahin dhinacooda waxa ay damacsan yihiin. Wejiga labaad ee wadahadalka ayaa u muuqanaya weli in uu socon layahay, iyadoo ay soo baxayaan warar muujinaya in gobolka uu ku sii siqi karo xaalad dagaala. Saraakiil military oo ka tirsan dowladda Masar ayaa tilmaamaya in Israa'il ay xoojisay abaabulka kooxaha ka soo horjeeda Xamaas ee ku sugan magaalada go'doonsan, kuwaasi oo u shaqaynaya hanaan xabad joojina tan iyo wixii ka dambeeyey markii la dilay hogaamiyihii Abu-Shabaab lagu magacaabayay ee magaaladaasi Qase muddada ka howlgalayay. Waxaa hadda soo baxaya kooxo kale oo isbiirsanaya, kuwaasi oo dhaqdhaqaaqya samaynaya, sida ay qireen ciidamada wadankaasi Masar. Wargeyska Ra'yulyowm waxa uu leeyahay saddex ilo amni ah iyo kuwo militari oo Masri ah ayaa u sheegay wakaaladda wararka ee Reuters in kooxa Falastiiniyiina oo kasoo horjeeda kooxaha hubaysan ee hadda gacanta ku haya magaalada, islamarkaana sheegaya inay helaan taageero Israa'iil, ay kordhiyeen dhaqdhaqaaqyada gudaha aagga ay Israa'iil ka joogaan magaalada tan iyo wixii ka dambeysay xabad joojintii la gaaray Oktoobar. Ciidamada la qoray ee hogaamiye kooxeedyada ayaa haatan ku dhow 1000 askari oo dagaalyahana, halkii bishii Oktoobar ay ahaayeen 400 oo keliya. Labalaab in ka badan ayuu siyaaday tirada ciidamadaasi ay lahaayeen. Korarkan waxa uu ka dambeeya, baa layidhi, iyadoo Israa'il ka baqanayso in dagaalada Falastiiniyiinta mar kale ay dib u soo laabtaan. Dowladda Iiraan iyo weliba nidaamka gacanku samayska ah ee Israa'il ayaa u muuqanaya haatan in ay halis ku jiraan in mar kale ay ku dagaalamaan gobolka Bariga Dhexe, kadib markii dowladda Iiraan ay soo saartay laba gantaal oo lagu tilmaamay kuwo cajiib ah marka laga fiiriyo hanaanka dagaalka ay ka qaybgeli karaan. Israa'iil ayaa dalbanaysa in ay muhiim tahay dowladda Maraykanka inay fasaxaan inay dagaal cusub ku qaadaan aagga loo baahan yahay. Khilaafka u dhexeeya Israa'iil iyo Iiraan ayaa mar kale soo baxay, iyadoo hadallada ku saabsan kobcinta hubka Iiraan iyo horumarinta barnaamijka gantaalaha ay sare u kaceen. Israa'iil waxay u aragtaa dhaqdhaqaaqyo kasta oo militari oo Iiraani ah kuwa khatar ku noqonaya amnigeeda oo hanjabaad toosa ku ah, halka Iiraan ay u aragto u diyaargarowga difaaceeda oo keliya. Si kastaba haatee, khabiir dhanka siyaasadda iyo falanqaynta ah oo ka faallooda telefishinka Sky News Arabic oo lagu magacaabo Maxamed Saalax Sadiiqiyan ayaa sheegay in uu jiro farqi weyn oo u dhexeeya labada dhinac doodaha ay soo bandhigayaan hadaladooda. Israa'iil waxa ay doonaysaa aragtiyo siyaasadaysan oo Maraykanku ay ugu riixdo inuu dagaalka la galo, halka Iiraanna ay difaac ballaaran xiranayso. Israa'iil oo kordhinaysa hanjabaadaha, Maraykankuna ma u bixin, baa layidhi, calaamad muujinaysa in Iiraan ay hadda halis weyn tahay. Sadiiqiyan waxa uu sheegay in wararka Israa'iil ka soo yeeraya ee ku saabsan mid dardargelinaysa gantaalaheeda ay yihiin hadallo siyaasadeed oo ay ku dheehan yihiin ujeedooyin guracan, halka Maraykanka marka la fiiriyo warbixintiisii amniga qaranka ee sanadka 2025-ka aanay muujin in Iiraan ay wax weyn oo halisa ay tahay wixii ka dambeeyey weerarkii 12-ka maalin ee bishii Juun dhacay aynu ka soo gudubnay. Wixii ka dambeeyey bishii Juun weerarkii dhacay, Iiraan waxa ay bilowday in ay dhuudhuujiso amnigeeda gudaha, waxaana Sidiiqiyan uu sheegay in ay diyaarisay diyaarado drones ah, Gantaallo xoogan, howlaha dhulka oo nidaamyo fiican laga qabtay, nidaamyada difaaca oo isku dabarid fiican la sameeyey, iyo weliba dhinaca internetka ah oo dowladda Iiraan ay si weyn uga diyaar garowda, ayuu yidhi, iyadoo hubka ka hortaga weerarada internetkana si weyn loo diyaariyey. Hase ahaatee, arrinta walaaca Israel ku haysa waxay tahay labada gantaal oo ay dowladda Iiraan soo bandhigto, mid la yidhaahdo Khorramshahr oo ah gantaal aada wax u burburiya oo awoodiisa ay culus tahay, iyo gantaalka kale ee la yidhahdo Fataax oo ah isna nooc hormarsan. Dowladda Iiraan waxay sheegtay labadan gantaal in aanan loo isticmaalin weerarkii bishii Juun dhacay oo Israel ay la galeen dagaalada. Iiraan waxa ay leedahay jawaab kasta oo hadda imaanaysa waxaynu bixinaynaa midii loo baahan yahay ee weerar celinta ahayd haddii Israel ay tallaabo qaado. Ikhyaartay nala socotaay, gobolka Bariga Dhexe xaaladiisa waad aragtaan meesha ay marayso. Wax sahlan maaha, daqiiqad kaste wax isbedeli karaan. Kusoo dhawaada YouTube-ka oo subscribe saara. Nabaadiino.